Markuu dilay wuxuu ku riday bookis, kadib wuxuu dhigay meel biyo mareen u dhow. Laakiin saaxiibtiis ama gabadhii u doonneed ayaa booliiska u sheegtay kuna dacweysay. Aanu imaano taariikhda xun ee Karabuski ee hore nii dhahay, dib ayaan ka sheegayaa. Karabuski waa nin dambiile hore ah oo lagu soo eedeeyey dembiyada kufsiga iyo farxumo oo u geystay laba gabdhood. Kadib waxaa lagu xukumay xabsi iyo in lagu duro kiimika yareynaysa ragnimadiisa ama ka dhigaysa mid aan dhalaynin. Laakiin gadaal waxaa laga ogaaday inuu isdaaweeyey. Karabuski maxkamadda markii lasoo hortaagay wuxuu ku andacooday waxa aqligal ahayn. Karabuski wuxuu dhahay, gabadha yar oo 7 jirka ah iyada i handaday ama ii hanjabtay oo igu tiri lacag isii, haddii kale hooyaday waxaa u sheegayaa in wax qaldan igu sameysay, kadibna aniga waan dilay anigoo ka baqaya inaa xabsiga lii celiyo mar kale, asigoo maalin walba been kusii daraya warkii oo horay u dhahay. Xilligaas oo sidaas ku dhahaya gabadha 7 jirka iyada ii hanjabtay Mariana iyo dadkoo dhan maxkamadda oo dadka waxay ka yaabnaayeen sida gabar 7 jir ee kugu handadi kartaa, lacag ama wax ku weydiisan kartaa, taasoo iska caddahay inay tahay beentiisa. Laakiin 3 maalin markay socotay maxkamadeynta, maalinkii saddexaad 1981-dii, 6-da Maaj, maalinkii saddexaad ee maxkamadeynta, iyadoo saacadda ku beegan tahay 10-kii subaxnimo, Mariana waxay biskoolad kula soo dhuumatay maxkamadda dhexdeeda. Kadib maxkamadda oo la buuxo, ninkii gabadheeda dilay lix xabadood ku dhufatay, kadib ku dhahday doofaar ayaa tahay. Halkaas ayuu ku geeriyooday dambiilaha 35 jirka oo hiliblaha ahaa. Mariana booliiska ayaa qabteen, iyadana way isdhiibtay oo ma isku dayin xataa dhaqaaq inay samayso. Aadna way u deganeed, biskooladana hoos ayay u dhigtay. Xukunka Mariana 1982-dii Nofembar 2-deedii, Mariana xukunka koowaad oo lagu soo eedeeyey wuxuu ahaa dil, laakiin 4 bilood oo wadahadal kadib Mariana waxaa lagu eedeeyey oo kaliya dilka ay geysatay inuu ahaa mid aysan ugu talagelin oo ahaa mid aan qorsheysnayn, biskooladana inay usoo gadatay inay isku disho kadib markay u dulqaadan weysay dhimashada gabadheeda yar. Dambiga kaliya ee lagu qaaday Mariana wuxuu ahaa in ay haysatay hub sharci darro ah eena geysatay dil aan qorsheysnayn, taasoo keentay in lagu xukumo 6 sano oo kaliya. Laakiin 3 sano kadib waa la soo daayay iyadoo loo fiirinayo akhlaaq wanaageeda inta ay xabsiga ku jirtay. 1985-tii waxay guursatay Mariana nin macalin ah oo Jarmal ah. Waxay u guureen Gaana 1988-dii. Waxay ku noolaayeen xero boolis oo Jarmalka ku lahaayeen Gaana, halkaasoo ninkeeda ka ahaa macalin luuqada Jarmalka dhiga. 1990-ka iyada iyo ninkeeda macalinka way kala tageen. 1996-dii 17-da Sebtembar waxay u geeriyootay kansarka xameetida iyadoo 46 jir ah. Qisadeena maanta intaasay ku egtahay. Haddii aad ka heshid qisooyinka noocan oo kale, fadlan ha ilaawin inaad subscribe dhahdo channelka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.